Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub baryahan? Ciyaarihii iyo fankii waa isdhex galeen, sababta eh goodkii kubadda cagta Messi India joogo oo si aan caadiyan loo soo dhawaa, laakiin reer Bombay waxay qaateen creditka ama mudnaanta. Waa ka warqabnaa reer kalka tashiir iyo odag waxay ku jireen dahwareer iyo buuq, oxygenka ku celirabeen, garoonkii waa lagala cararay. Kadib dabcan Hyderabad uu tagay, si qurux badan loo soo dhaweeyey. Xitaa Hyderabad muxuumeen ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana si cajiib badan odagu soo dhaweeyeen. Garoonka xitaa dabcan amnigiisa la sugay, jawi kaaliska arag. Laakiin hal ceebaa ku dhaha reer Hyderabad waxay tahay chief ministerkooda ugu sareeya koogarkoo leh oo mas-uulka ugu sareeya ismaamulka federaalka ah, Messi la balajeysana ku banooniga xitaa Messi oo u toosin waay. Saasta u baas xaggu ka baxshaa Messi u orday, u soo celsho, u dhiibay, hal banooni u yaqaan kaas male. War xataa qof kale maxay meesha u keeni waay? Hindi waxaa igu sawra mas-uulka ugu sarreeya baas xataa masixi kara. Garweynaha arkaya oo ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ee chief ministerka ah. Kadib odaga Bombay imaaday, garoonka waxaa loo qabtay Wankhede malamis Wankhede Stadium, si qurux badan loo soo dhaweeyay. Ajay Devgan waa imaaday, cunigiis Yug Devgan soo watay, yarka Aman Devgan maalla abtigu iyuu keenay oo uu kusoo caanbixinaya filimkii bilowgii sanadkan soo baxay oo Azad ma la dhahay. Adii Ajay ilmihiisu soo watay meeshuu keenay. Ninkii ah dabcan Messi uu la kulmay, sawiruu la galay. Tiger Shroff waa imaaday, wuxuu kamid ahaa raggii goobta la keenay garoonka Messi kusoo dhaweeyey. Kareena Kapoor ilmaheedaaba taageeraanbo dabcan Taimur iyo yarkii kale dhashay Jahmar lamsajad, adi labadaas cunug u joogaan, labada cunugna sawiree la galeen, Messi taageera u yihiin reer Bombay. Marka protocolka aad u dhasheen, buuq ma jirin, xasarad ma jirin. Wala Bombay feeraha isku tuma, askar waxaa joogaan bud madax budka waxay wataan madax kusan bagi ka garaacaya. Marka nidaama meesha ka jira, cid suwaalis male. Garoonka dadkii soo gala maqsuuday ahayn, odaga jawi degan, sheer iyo buuq ma gelin, tartiibtiisa hotel VIP la dejiyay. Hotelka wax ku buuqa male, wadadii wax ku buuqa male, garoonkii kaaliska arag, si protocol nidaam Bombay kaga dhamaaday. Hyderabadna saasoo kale ahayd, laakiin meesha balaayo ka dhacday West Bengal ee Calcutta, odaga lagu diiraro lafiisa usoo baxsaday. Hadda wuxuu tagaa Delhi, safarkiisa ugu dambeeya 3 maalmood ee oo Messi Go Tour ay dhaheen India kusoo wareegayo. Delhi markuu tago, Delhi hadda waa madashii dabcan siyaasiyiinta, waxaa laga yaabaa inuu wasaaraha India iyo madaxdii la kulmo, kadib uu kasoo tagaa. Marka akhbaaraadkaasa ka jireen, marka intaasaan kaga gudbayaa. Markaanaan soo qaadan Dhurandhar. Dhurandhar waxaa waa wax laga qaban kara ma jirto. Anaga buunbuunis wax aan buunbuuninayna ma jirte, laakiin Headline Trendinga filimka heestaan soo qaadanaa. Saa darteed marka Pushpa iyo Gadar iyo Animal iyo Pathaan iyo Jawan iyo markay magaalka bus kicinayeen saana u sheegana iyo Java iyo Stree 2 kanna waaba ka dareen rikooradii filimadaas idiloo fuuqsaday. Taariikhda waa filimkii ugu horreeyay oo weekendiga labaad ugu lacagta badan ebed la arko. Box Office India, Taran Adarsh, Sacnilk, dhammaan shabakadaha kala Dhurandhar waxay isku raaceen inuu score kasta uu jebin doono. Aan soo qaadana Box Office India maxay ku bilaabay filimka Dhurandhar. Wuxuu uu sameeyey, waxay dhaheen gacanaan taagnay. Weliba waxay dhaheen wuxuu qaatay dhaheen weekend phenomenal oo second weekend labaad eh 135 crore uu keenay toddobaadkiisa labaad, saddexda maalmood ugu hore, jimco labaad, sabdi labaad iyo axad labaad markii la isku daro 135 crore lacagta nadiifku keenay. 40% wuxuu ka badan yahay dhaheen ganacsigii toddobaadkiisii kuwaad uu sameeyey, taasoo extraordinary wax waali waa. Micnaha toddobaadkiisii kuwaad weekendiga 3 maalmood ugu horeysay, toddobaadka labaada waxaa ka badan 3da maalmood ugu horeysa, 40% uu ka badan yahay. Sidoo kale tan waxay dhaheen waa la hubaa inuu noqon doono taariikhda film ee Hindi sameeyeen ama Bollywood sameeyeen kan ugu lacagta badan, 600 crorena uu gaari doono. Sidoo kaletana jimcada saddexdaad uu sii gadmay, jimcada afaraadna waxaa laga yaabaa scoreka Pushpa 2 oo 700 crore af Hindi soo xareyne in uu fuuqsado, waa dhici kartaa. Wax kasta ayuu sameyn karaa, laakiin waxay ku xiran tahay jimcada saddexaad siduu u gadmi doono. Dhinaca kale waxay dhaheen Avatar 2 tartan kala kulmaa, laakiin Avatar waa filim koonfurta ku xoogan magaalooyinka waaweyn, laakiin India inteeda kale Dhurandhar qabsan doono. Sidoo kale waxay dhaheen xitaa waxaa sii cabsan doonaa filimada Christmas kasoo baxa 5-ka December iyo wixii ka dambeeya, sida Kartik Aaryan filimka uu soo wado, asna baxar ayuu ku jiraa. Sidaa darteed waxay leeyihin marka filimka meel kastuu aadi karaa, wax kastana wuu sameyn karaa, sida shabakadan xaqiijiyeen. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay dheen 196 crore, jimcadiisii labaad wuxuu keenay 31 crore, sabdigii labaad wuxuu keenay 49 crore, axaddii labaad wuxuu keenay 55 crore, approximately qiyaas waaye. Weekendigii labaad waxay dhaheen 135 crore soo xareeyay. Sidaas ayuu ku maraa filimkan 332 crore oo gacanta ku haystaa. Toddobaadkiisa koowaad labaad markuu dhamaysta 14 cisho, filimkan 400 crore ka tilaabi doonaa, taas oo muujinayso in meeshuu rabo uu aadi karo. Dhinaca kale Taran Adarsh asigana gacanuu taagay, maqaalka uu soo qaataan isla eegaynaa iyo Sacnilk xogtooda. Taran Adarsh wuxuu dhahay All records demolished, kulli waa la burburiyay recordka idil hore u yaalo. Historic weekend labaad u qaata filimkan, highest grossing film ever inuu noqon doono Hindi liskuma haystuu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay weekendigiisi koowaad wuxuu soo xareeyay 106 karoor bar, weekendiga labaad wuxuu keenay 146 karoor bar. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka 37% iyo ka badan sare u kac ayuu sameeyey weekendiga labaad. Sida uu sheegay, wuxuu leeyahay Pushpa 2 iyo Chhaava iyo filimadaas oo idilbo ayaa u suura gashay inay weekendiga labaad 100 karoor ka tilaabaan, kanna kuwaasuba sii dhaafa sida hadda muuqato. Sidaa darteed xasuusin, wuxuu leeyahay Taran Adarsh, Dhurandhar axadiisii labaad wuxuu keenay dhe 58 karoor lacagta nadiifka ah. Wuxuu leeyahay historic second weekend uu qaata filimkan, haddana ganacsigiisa wuxuu maraya 364.60 karoor. Box office Indian waxay dhahay 332 karoor. Weli waa naga fog yihiin, laakiin still waxa waaye maalintii koowaad marka laga reebo, inta kale Dhurandhar caadi ah. Marka 364.60 karoor iyo Taran Adarsh soo daabacay xogta tiimka filimkan iskale uu kasoo xiganayo. Shabakada caanka ee dhanka markii aan fadhino ee Sacnilk, ayagana xogta ay soo daabaceen maxay tahay, saaxiibayaal? Waxay dhaheen axadiisii labaad wuxuu qaatay huge Sunday. Waxay dhaheen day 10, maalinkiisii 10aad wuxuu keenay 58 karoor. Filimkan wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 350.75 karoor sida ay soo daabaceen, halka Taran Adarshna uu dhahay saddex boqol iyo dabcan 64.60 karoor. Box office Indiana 332 karoor. Sidoo kale Sacnilk waxay noogu kabeen xogta filimkan suuqada caalamkana 110 karoor kasoo xareeyay 10 maalmood, waa huge. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen gross moneyga canshuurta ka hor gudaha Hindi wuxuu ka keenay 420.75 karoor. Sidaa darteed Dhurandhar 10 cisho kaga tilaabay 500 karoor, wuxuuna maraa 530.75 karoor ama 531 karoor. Sidaas ayaa filimkan 10 days hadduu 500 karoor haysto, 1000 karoor waxaas Dhurandhar waa haystaa, saaxiibayaal, waxba lagama qaban karo. Dhinaca kale shabakada Film View ayagana waxaan kasoo qaadanaynaa dabcan weekendiga tigidka la gatay ee labaad taariikhda Pushpa 2 ayuu barbareeyay. Waxaan filimkan u dhiga caadi ma xog kasta oo inaan soo qaadanaa si aan u xaqiijino source kala duwan. Saa darteed Film View inta badan soo qaataan dhanka BMS-ka Book My Show iyo tigidka la gato. Waxay dhaheen waxaan soo qaadan karnaa second weekend labaad markii la dhaho Pushpa 2 iyo Dhurandhar waa isku mid, 2.73 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Ogaada, second weekend labaad, weekendiga labaad markii la dhanka tigidka la dhaho. Sidoo kale waxay dhaheen Chhaava ku xigo oo 213 milyan oo tigid la iibsaday. Kantara Chapter 1 waxaa la iibsaday 2.03 milyan oo tigida la iibsaday second weekendiga labaad barta BMS. Kalki waxaa la iibsaday 1.87 milyan. Stree 2 waxaa la iibsaday 1.66 milyan. Animal waxaa la iibsaday 1.54 milyan. Gadar 2 waxaa la iibsaday 1.51 milyan. Jawan waxaa la iibsaday 1.47 milyan. Saiyaara waxaa la iibsaday 1.39 milyan. Mahavatar Narasimha waxaa la iibsaday 1.22 milyan. Jailerna waxaa la iibsaday 1.08 milyan. Waa weekendiga labaad barta BMS sida muuqato. Sidoo kaletana maanta Isniin waxaa Dhurandhar waa rampage, wax uu hakanaya ma jirtaba, sababta ee subaxdii hore wuxuu ku furmaba si waali ee 50 ilaa 60%. Barta BMS kana saacadii waxaa la iibsanaa filimkan 35,000 ilaa 40,000 oo tigida la iibsanaa. Marka wax waaliyu sameynaa hadda Isniin oo working day, Isniintiisa labaad ayaa 35,000 ilaa 40,000 oo tigid la iibsanayaa, 50 iyo 60% uu ku furmay. Maalin kale oo taariikhiya socota laga yaabo 30 karoor inuu keeno filimkan. Marka anywhere can go, meel kastuu aadi karaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kamaal R Khan, KRK, wuu soo laabtay. Inta badan ninkaas inkastoo uu negativity badan dadka uu ku digto, wuxuu raba uu sheego, haddana filimka Dhurandhar siduu kaga hadlay waxyaaba xaqiiqan uu ka hadlay, kuwana wuu ka badbadsha, laakiin factiska uu ka hadlay aan soo qaadanaba. Twitterka uu soo galay KRK wuxuu dhahay "Every film does change many things", film kasta wax badan oo bedelayo. Dhurandharna wuxuu dhahay waxyaabahan uu bedelo dhahay. Tusaale ahaan wuxuu dhahay Ranveer Singh oo kale Don 3 will start, sababto Ranveer Singh Dhurandhar ka hor waa laga shakiyey, Don 3 waa la sameyn waayey, flopkiisa batay. Farhan Akhtar wuxuu dhahay Don 3 kuguma aaminayo, laakiin hadda maadaama Dhurandhar uu hawada uu galay, wuxuu dhahay Farhan Akhtar waa kusoo ordaa, Ranveer Singh Don 3 wuu sameynaa for sure uu dhahay. Wuxuu kaloo Dhurandhar bedelo dhahay ninka lagu magac gabadha lagu magacaabo Jyoti Deshpande oo Jio Studios kale. Wuxuu dhahay 2 sano 3 sano kale lacag sii bixin doontaa, sababta ee reer Ambani qaati taagnaayeen kambanigan lacagtay ka dhamay Jio Studio wax guul ma gaarin, disaster ay ku jiraan. Laakiin maadaama Dhurandhar ay heleen guushan waalida uu gaaray, wuxuu leeyahay Jyoti waxaa la siin doonaa chance 2 sano 3 sano kale ay ku samayn karto dha filimo 1000 karoor ku baxayaan, lacagta rabta faraqay u dhahay gabadhan maadaama filimkan u gadmo. Sidoo kale wuxuu dhahay Ranveer Singh is no more flop actor. Tanna xaqiiqo waa, flop actornimada waa ka baxay Ranveer Singh tan iyo COVID-19 baryahan markii laga soo laabto xaaladiis aad ninkan u xumeed. Laakiin halkan meel u qaldo, wuxuu dhahay Aditya Dhar is no more flop director. Taas waa kaa diidnay, saaxiibo. Sababto maxay tahay? Sababto Aditya Dhar waxaan ka warqabnaa in Uri uu sameeyey blockbuster, haddana Dhurandhar kusoo laabtay. Marka goormuu flop director noqo? Taas waa farlaaban kaaga baxshanaaba, kaa diid, waa kaa tufow. Wuxuu kaloo dhahay Akshay Khanna has become a star in Budhaaphpa. Isla markiiba wuxuu noqdo actor uu noqdo dhahay filmka soo u jilay Akshay Khanna uu amaan, waa sax, star xidig uu noqdo waa la aqbali karaa. Sidoo kale wuxuu dhahay Aditya will be able to make next big flop With a huge budget. Macnaha hadda wuxuu ka wadaa Aditya Dhar film Dhurandhar markii laga soo tago sequel qayb labaad oo sameynayo, mustaqbalka wuxuu sameyn karaa wada film weyn. Hadduu rabo flop ka noqdo, lacagtuu rabo heli karaa. Waa xaqiiqo, maadaama Dhurandhar scorekan waalida uu dhigay Dhurandhar uu sameynayo, berito wuxuu leeyahay filimkuu rabo sameyn karaa, lacagtuu rabo qaadan karaa hadduu rabo flop ka noqdo. Marka factska inta badan uu ka hadlaa macquule, waana wax sakura ninkan uu sheegay ee ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Tere Ishq Mein oo Dhanush Raj hogaamiyey ka toddobaadkii saddexaad wuxuu qaatay third weekend, toddobaadkii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysa oo sudhac weyn uu sameeyey, 75% oo sudhac. Waxaana ugu wacan magaalkan hoos Dhurandhar. Saasee taguba qaraabta hadduu 3.75 crore uu keenay weekendigii saddexaad. Hadda filimkan 100 crore uu ka tilaabay lacagtiisa nadiifka, 102 crore ayuu maraa qaybta afindiga ah. Waxay dhaheen waa bonafide hit ama hit oo lagu faa'iiday waa dhaheen filimkan shabakada Box Office India. Inkastoo Bombay Circuit hoos u dhac uu ka sameeyey, laakiin saasay tahay guud ahaan Maharashtra 30 crore filimkan kasoo xareeyay. Delhi, Uttar Pradesh wuxuu ka keenay 25 crore. Waxaa uu waali ee Bihar oo urduflayaasha ku badan yihiin in 6 crore uu kasoo xareeyay, weliba iyadoo atooraha meeshaas aan laga aqoon, wax ka yaqaan Dhanush male, haddana reer Bihar waa ka heleen qaabka filimka uu jilay. Waxaa intaas sii dheer ay ka dhawaajiyeen filimka Tere Ishq Mein 7 crorena wuxuu kusoo xareeyay luqadaha regional versionka lagu daawado, Tamil iyo Telugu. Saa darteed marka lacagtiisa nadiifka filimkan 110 crore ayuu kan dhammaan luqadaha kala duwan sida Box Office India ay soo daabacayaan. Af Hindina waxay dhaheen dabcan wuxuu soo xareeyay 102 crore iyo bar. Ninkii Taran Adarsh asigaba Tere Ishq Mein wuu ka hadlay, wuxuuna dhahay saaxiibayaal 110 crore iyo bar ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka af Hindiga sida uu soo daabacay. Sidoo kale markii aan filin dhanka shabakada caanka ee Saanigna, ayagana maxay kasoo daabaceen filimka Tere Ishq Mein? Waxay dhaheen dabcan af Hindiga oo keliya wuxuu soo xareeyay dhaheen markii loo xisaabiyo boqol iyo dabcan ayagana waxay soo daabaceen af Hindi oo keliya markii la wuxuu keenay dhaheen filimkan xogta rasmiga ay soo daabaceen 113, 107 crore iyo bar ay dhaheen. Haddii Tamiil lagu daro 6 crore uu soo xareeyna, 113 crore oo keenay dhammaan luqadaha kala duwan lacagta nadiifka sida xaqiijinayaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen lacagta gross moneygana wuxuu keenay canshuurta ka hor 135 crore ku dhawaad. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 22 crore bar. Sidaa darteed marka 157 crore ayuu soo xareeyay. Taariikhda film Dhanush hogaamiye uu ka yahay ganacsigiisa guud worldwide gross kan ugu lacagta badan Raayan ayuu ka tilaabay 153 crore meelahaas keena, saaxiibayaal, sidaa ka warqabno. Ugu dambeyntiina The Raja Saab ayaa laga soo bandhigay hees promo ah. Kolley beri meelahaas lasoo bandhigi doono, heeska labaad ay noqonaysaa. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Sahana Sahana. Kolley waa hees jecel oo siduu odag u xarakeenayo, dance gareenayo iyo jawi degan, cool and calm, waa Prabhas hogaamiye ka yahay. Filimkan wuxuu soo baxaa 9-ka Janaayo, saa ka warqabno festada Sankranti. Heeskii hore si weyn loo daawada, tanna aan suganaba lagu magacaabo Sahana Sahana oo mar dhow lasoo bandhigi doono, oo hees promo yar 30 second laga soo bandhigay. Prabhas iyo tiimkiisa Maruti uu director ka yahay, Thamanna muusigada uu garaacayo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.